Wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in dagaal culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Fariisin ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ayaa Shabaabku weerar culus ay ku qaadeen. Weerarka waxa uu ku bilowday qaraxyo isxigxiga oo Al-Shabaab ay la bartilmaameysadeen fariisinka ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer, waxaana qaraxyada xigay dagaal toos ahaa oo labada dhinac isku adeegsanayeen hubka xilligaa gacanta ugu jiray. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in Shabaabku ay u ekaayeen ciidan ugu talagalay in ay qabsadaan xerada ciidamada Burundi, maadaama dhawaqa madaafiicda labada dhinac isku adeegsanayeen laga maqlayay guud ahaan deegaanka Buulamareer iyo sidoo kale tuulooyinka ku xeeran. Dadka Buulamareer ayaa xilliga dagaalku u socda qaarkood bilaabay inay ka barakacaan deegaanka, maadaama saldhigga iyo sidoo kale nawaaxigiisa dagaalku ku fiday. Shabaabka ayaa lagu soo waramayaa in qaraxyada xilliga ay ku qaadayeen saldhigga ay ahayd xilli aroor hore ah, islamarkaana ay bartilmaameysadeen marka hore fariisimada ciidamada. Balse dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in Shabaabku ay saacado kadib mar kale weerar rogaal celis ay ku qaadeen fariisinka ciidamada Burundi ay ku leeyihiin Buulamareer. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, ciidamada AMISOM ayaa isaga baxay saldhig weyn oo ay ku lahayeen deegaanka Cali Fooldheere oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Mahadaay. Dagaala muddooyinkii lasoo dhaafay deegaankaas ka dhacaya ayaa ciidanka AMISOM, sida wararka aynu ku heleyno, waxaa culays ay kala kulmeen dagaaladaasi. Arrintaa waxay keentay in dib ay kaga soo gurtaan deegaanka Cali Fooldheere, islamarkaana ciidamada AMISOM dib ay ugu laabtaan degmada Mahadaay. Shabaab ciidan ka tirsan ayaa dadka deegaanku noo xaqiijiyeen inay qabsadeen saldhigga ay banneeyeen ciidamada AMISOM ee deganaa deegaanka Cali Fooldheere. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.